Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sisaan isa soo bamba fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siin kahaynona wayban kuwiina. Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka wayba uu taasiye indiray xukuumadda shaqaale wasaaradda oo xalay ka dhimaday qarax ku dhiib beledka Muqdisho. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji wayba ku hadalay dhimashadii xukuumadda shaqaale wasaaradda oo xalay ka dhimaday qarax ku dhiib beledka Muqdisho. Qoraal uu saaray Wasiir Xasan iyo wayba uusan ka taasiyay in ka diray eheladii qaraabadii isku bahi Ilaahay naxariisa Ilyaas Maxamed oo haylan dhalinyaro oo ku tirsanay wasaaradda. Wasaaradda Cadaaladda wayba taasiye tiiraanyo leendarayta ehladii qaraabadiisu ku bahi marxuumka, wayna usahaye xukuumadda shaqaale wasaaradda, wayna Ilaahay shakhsiyad ahaantiis ka manaysaday akhlaaq faylan iyo howlkarnimo. Wayba Ilaahay unku tuugan intii naxariistiis ku waraabiye unuuna samir iyo iimaan noo siiya ari wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. Dowladda federaalka iyo wayba iyo ku digtay dabeelo iyo ka eedinyin gobolada dalka. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wayba digniin ha ku saartay roobab dabeelo wada oo ku wajahan qaar ka mid ah gobolada dalka. War-saxaafadeed ha ku bahay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta iyo wayba laga sheegay intii dabeelagun la fili karantiyo dhiyan saacado hadda dareeraan si gooni ahaanba iyo ka dhiyan degmooyinkan Kismaayo, Afmadow, Jamaame, Badhaadhe, Marki iyo Baraawe oo ku tirsan Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka iyo wayba saasoo kale sheegtay intii obsadan kuwiin ee dabeelagaas iyo tantiyo sababan burbur maaleed sida deegaan xeebeedka iyo doomooyinka kalluumeysiga, wayna iyoon ka baagana dadka degan deegaan xeebeedka antiyo ku digtoonadan khatarta ku kooyi karto dabeelogaasay. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland iyo wayba iyo dooradeena gudoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka ee Puntland. Baarlamaanka Puntland iyo wayba geeka fadheeday doorashooyinka gudoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqul insaanka ee Puntland oo tartamayaan sida musharax oo shal eh Saciid Abdi Muumin iyo Faysal Mahdi Aliyow iyo Marin Emed Aliyow oo horey inhayti wasiirkan raabtay ee Puntland. Wayba fadheeday fadhiga geeka lixdii lama xildhibaan iyo baarlamaanka Puntland isku kooban yihiin lixdii xildhibaan, wayna shir gudoomiyay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Doorashadii haytay gaab eedan qarsan, wayna wareega koowaad iyo shal heleena musharaxiinta Marin oo helay 31 ed, Saciid usun 28 ed uu helay, Faysalna meeluu 3 ed uska heli. Wareega labaad way bahna iskaga baxay Saciid Marin hanaso iyo wareegii lamaad iyo isla helan ed isku mid ah, taasoo iyo sababtii intii wareeg saddexaad lan gudubo. Inka dambeyntii wayba gudoomiyaha cusub ee xafiiska xuquuqul insaanka Puntland uu sanagaday Saciid Abdi Muumin meeluus ku guuleysadii Marin oo yeen edyahayti 28 ed iyo heli. Guulidayaal weli may fiirsaday tana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka siinka haynoon wayba ku mid ahaa madaxweynaha dalkaasi Iiraan oo soo sheegay intii 25 milyan oo qof ee ka dhiib busho corona aan dhaladii dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani iyo shalay oo sabtaga ay sheegay intii dad ku badan 25 milyan oo reer Iiraan iyo ka dhiib busho corona. Madaxweynaha oo gudbadiis ku jeediyay telefishinkii wayba isku digay intii 35 milyan oo qof oo kala halis iyo ka jaraan intii qaadan bushagaasay. Qiyaas ahaantii 25 milyan oo qof ka dhiib bushuun, meelo 14,000 oo qofna nolol ku waayeen, meelo 200,000 oo qofna iyo la dhigay isbitaalada dalkaasi Iiraan. Saas way baray madaxweynaha dalkaasi Iiraan Xasan Ruuxaani. Tirkoobka uu madaxweynaha gudbadiska sheegaya wayba ka badanaatay tirada rasmiga ee dadka reer Iiraan iska dhiib bushagaasay oo la hangudbiyay hay'adda caafimaadka adduunka, taasoo 62,000 oo qof iyo deerasa. Khudbadda madaxweynaha Iiraan iyo lala xiriiriyay tirada dadka ka dhigay bushagaas oo muujiyaysa xadka faafooga bushagaas oo soo wadanka Iiraan tirada dadka ka nool qiyaas ahaan la kashay 80 milyan oo qof. Hay'adda caafimaadka adduunka way sheegtay intii 14 milyan oo qof guud ahaanba caalamku iska dhigay bushaga corona. Guud ahaan way bantaa gabagabeynay warka telefishinka warkaan wasaare Suleymaan Sinjeeda kulanti dambe sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.